Warda qoryihii waan keena anugu, kuwa yarar baan tababara, kuwa yarar maar baan qoryaha u keena si ay Buqdharkayn iyo ula aadaan. Marka waxaan leenahay waan hayaa kaarayaashu waa kan BM reer agarkood garanaysaa sida caadiga ah. Waa aragtaa barka dhaarsan waxaan ku idhaa ciyaalada.
Haye, tanna maxaan ka dhigaa walaale? Intaas 22 keliya, 22 keliya walaale. Ku yaraa, ku yar, nooc yaraa, jaqaya yaraa kuwan dee. Alla alla isagoo.
Waxaan ku iri dee, waxaan ku iri suuqa si fiican buu kala socdaa. Waxaan ku iri ciidkan waxaan dareemaynaa bulsho badan oo aad badan oo si fiican wax nooga iibsanaysaan dareemaynaa.
Ugu fiicnayn baa dhihi karnaa.
Ciidka ugu fiicneed oon Laascaanood ku ciidno yaa oo ganacsada ahaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Cabdiraxmaan, ku magaca dheer Axmed Aamin Yare, wiilka magaalada alaabada cusub keena.
Axmedow, sanadkan iyo sanadkii hore iyo bal ganacsigaaga bal nooga warbixi adoo soo koobaya.
Walaal, anoo soo koobay, horta ganacsigu maasha Allah, Ilaahay waa noo barakeeyey. Halkaygaasaanu fadhinaa reer si Khaatuman. Waxaan leeyahay warda qoryihii waan keena anugu, kuwa yarar baan tababara, kuwa yarar maar baan qoryaha u keena si ay Buqdharkayn iyo ula aadaan. Marka waxaan leenahay waan hayaa kaarayaashu waa kan BM reer agarkood garanaysaa sida caadiga ah. Waa aragtaa barka dhaarsan. Waxaan ku idhaa ciyaalada hala iitiyaan leeya oo soo kaxeeya wiilka u keena. Alaabadiina waad aragtaan. Saacadaha gabdhaha waxaan leeyahay dee isqurxiyo, saacadii faashiyonka u dambeeyey baan idiin keena, xaashaa lilaahi, soo diyaariya.
Aad baa umahadsantahay macaan.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay halkan waxaan iyagana ka salaamaya ciidamada SSC Khaatumo meel kastay joogaan. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciideeda khayr haynagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum fil khayr. Ciiddina wax yar baa ka hadhay, habeenadii leylatulqadrigana waynu ku jirnaa. Qof walba cibaadada ha ilaashto.
Waxa weeye baan halkan imaan jiray oo kayaha iibin jiray maalintiina, marna dagaalkan aadi jiray, marna okayaha askarta ka iibin jiray iyo koofiyadaha maaskarada iyo kuwa tuutaha iyo alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee maantana heer fiican baan marnaa, ganacsiguna wuu fiican yahay, bulshaduna si fiican bay u adeeganaysaa. Waxa weeye dee alxamdulillahi rabbil caalamiin, meel fiican bay noo maraysaa. Intaa in ka badanna waan rajaynaynaa inaan sii gaadhsiino.
Sanadada dambe insha Allah maxaa rajaynaysaa ganacsigaaga inuu noqdo?
Insha Allah ganacsiga waxaan rajaynayaa inaan ballaadhiyo. Maanta dee meel fiican baan maraya, laakiin inaan sii ballaadhiyo oo waxa weeye ganacsiga sii horumariyaan rajaynayaa, waana riyadayda insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Aad baa umahadsantay.
Ganacsiga horta bishii sanadaha u dambeysa aad buu soo fiicnaanaya. Waddankaana joogno amni buu noqday, ganacsiga waa kala socdaa. Sanadii hore horta iyo sanadkan aad iyo aad buu iyo sanadka usoo fiican insha Allah. Sanadka maasha Allah lama soo koobi karaa, waa kala socdaa.
Sababta maxaad isku sababayn kartaa?
Sababta waxa ugu horeeya amniga weeye. Meesha waddan amni lahayn waxaan kale wax kala soconaya ma lahan.
Beriga hore amni ma
Waddanka amni horta waa iska jiraa, laakiin macnaha muhiimaddu waa markuu sii fiican yahay, moogtahay.
Maanta wuu fiican yahay.
Maanta aad buu ku fiican yahay. Marka ciidamada geesiyaasha aad baa ugu mahad celinaa, maxaan ku dhahay, amniga inoo suurtageliyey.
Walaale, kusoo dhawo Carruur Fadla Ascaanood. Diyaar waaye walaale, nooc kastaa doontay, buur, sandal, wax kastaa kuu diyaar. Lambar kasta waa kuu hayaa, 41 le, 36 le, ilaa 25 le, ilaa 30 le. Anaa kuu haya. Diyaar wey walaale. Kuwii gabdhu waa kuwa walaale, waa nashqadii hadda ugu dambeeyey. Baabuurkii waa kan, sandalkii waa kan,